Waxa magaalada Berbera ka socdaa maxay ahayday, wada arkaysaan hawadeeda waxaa soo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Maalnimaysiina bisha Maajna waa 2 sanad 2026-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalka maalintii saddexaad galay ee dunida ka socda ayaa waxa uu gilgilayaa wadamo fara badan. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda Iiraan waxay weerar ku qaaday xaruntii ugu weyneed ee dhanka shidaalka iyo dhoofinta ee wadanka Sacuudi Carabiya. Waxaa la arkayay xarumo ku yaala markaasi wadanka Sacuudiga oo gubanaya iyo kuwo ku yaala markaasi Dubai iyo Khaliijkii oo dhan markaasi oo xaalad adag ku jira. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa gebi ahaanba si lama filaan ah ugu soo biiray oo sheegay in uu doonayo markaasi inuu ka ganacsadaba oo halkaasi ka arkaya in uu ka helayo markaasi fursad weyn wadanka Ukraine. Oo madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa tilmaamay in ay Khaliijka markaasi iyo wadamada Khaliijka ku yaala ay haystaan nidaam difaac oo fiican, balse weli markaasi ay ka gudbayaan guud ahaanba nidaamkooda difaaca gantaalaha balastikada. Ukraine ay tahay markaasi wadanka ugu habboon ee gebi ahaanba ay dooran karayaan si markaasi uu ula shaqeeyo Ukraine. Marka halkaasi fursad ayay ka heshay. Dhinaca kale, Somaliland lafteeda waxaa la tilmaamay inay tahay meesha ugu weyn ee hadda fursadda ugu weyn haysata ee ku aadan gebi ahaanba dagaalka hadda socda. Maxay tahay fursadda haysata ayaan eegi doonaan. Laba fursadood ayay Somaliland haysataa ayaa guud ahaanba warbaahinta qaar ay tilmaamayaan oo ay ka faa'iideysan karayso, midna dhaqaalo fara badan ay ka sameynayso, midna markaasi gebi ahaanba lagu aqoonsanayo oo wadan ay ku noqonayso gebi ahaanba wadankii labaad iyo saddexaad iyo afraadba ay ku heli karayso xilligan. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa gebi ahaan duuliyaal waday diyaaradihii dagaalka ee wadanka Mareykanka qeybo ka mid ah oo soo dhacay saacadihii ugu dambeeyay, iyagoo gacanta lagu dhigay iyagoo nool meelo ka mid ah markaasi gebi ahaan wadanka Iiraan iyo wadanka Libnaanba. Waxaan soo qaadan doonaa kooxda Xisbullah ee markaasi wadanka Libnaan ka dagaalamaysa lafteeda oo weerar ku qaaday saaka wadanka Israel. Israelna waxay iyaduna soo qaaday weerar kale oo rogaal celis ahaa. Xaaladda way kasii dareysaa, waxaana ay markaasi wadamada caalamku intooda badani ay xilligan tilmaamayaan in dagaalkani haddii aanan si deg dega loo gaadhin in gebi ahaanba uu saameyn ballaadhan yeelan doono. Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey la yeeshay markaasi kulan mid ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland, oo kulankaasi oo gebi ahaanba ay kaga wada hadleen in aynan markaasi la sameynin wax isbedela oo ku aadan dhinaca shidaalka iyo dhinaca maciishadaba. Xukuumadda Somaliland waxa ay ku dagaalamaysaa in gebi ahaanba aanan la sameynin wax isbedela oo hordhac ah oo gebi ahaanba arrinkan la xidhiidha, maadaama oo alaabta iyo guud ahaan markaasi waxa yaalla gudaha Somaliland iyo gudaha wadamada oo dhanba inay yihiin waxyaabihii hore markaasi usoo gaadhay oo hadda aynan saameyntan cusubi weli markaasi soo gaadhin wadamada qaar. Si kasta oo uu xaalku noqdaba, weli waxa ay dunidu wajahaysaa cabsi weyn iyo weliba dhibaatooyin waaweyn oo la xiriira dagaalkani. Waxaan soo qaadan doonaa xogaha markaasi naga soo gaadhaya dhanka Israel oo iyadoo tilmaantay in dagaalkani uu u egyahay mid sii qaadan karayo waqti dheer, sida markaasi hadda ay wax walba muujinayaan. Dowladaha Carabeed ayaa iyagu hadda xaaladii ugu xumayd ku jira, waxaana inta badan markaasi guud ahaanba joogsaday wadamada Carabta duulimaadyadii iyo shaqooyinkii caadiga ahaa, iyadoo xitaa wadanka Qatar iyo wadanka Imaaraadka Carabta loogu baaqay in dadku aynan soconin oo dadku aynan kasoo bixin markaasi guryaha iyo meelaha markaasi gebi ahaanba ay ku jiraan, iyo in ay samaystaan markaasi meelo u gaar ah oo ay markaasi galaan. Sidoo kale madaxdii iyo boqortooyooyinkii ayaa markaa iyaguna hadda yaaban oo markaasi la tilmaamay in meelo ammaana la geeyey, weliba laga bixiyey meelihii boqortooyooyinku ay ku yaaleen ee ay ku shaqaynayeen. Waxaa sidoo kale Mareykanka laftiisu uu ilaa iyo hadda ku jiraa xaalad isaga laftiisu iska adag oo siday wararku tilmaamayaan dhaqaale ahaan iyo marka la eego gebi ahaanba arrimaha la xiriira dagaalkani inuu sii socdo dhibaato weyn ayaa soo gaari doonta. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale qaadatay istaraatiijiyad ah in dhammaan wadamada Khaliijka kaabayaashooda dhaqaalaha laga dhaawaco, haddii ay noqoto Imaaraadka, Baxrayn, Kuwait iyo wadanka Sacuudiga iyo Qatar. Sacuudiga ayaa arrin markaasi guud ahaanba dhanka shidaalka muhiimad gaara siinaya inuu badbaadsado dhuumaha shidaalka ee markaasi warshadaha sifeeya saliidda, balse ilaa iyo hadda markaasi waxaa la tilmaamay in xaaladdu ay kusii adkaanayso. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho iyo golaha mustaqbalka ama mucaaradka Soomaaliya oo war ka soo saaray guud ahaan dhacdadii ka dhacday shalay gebi ahaanba garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxa ay soo saareen go-aan saddex qodob markaasi ka kooban.
Waxaan soo qaadan doonaa gebi ahaanba arrimaha ilaa iyo hadda taagan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka dunida. Maalintii saddexaad ayay gashay dagaal, waxaana la isdhaafsanayaa gantaalaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gebi ahaan markaasi bartilmaameedyo gaar ah. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay qaadatay oo ay ku dhawaaqday in wadamada Khaliijku aysan ka dambeyn doonin haddii markaasi iyadu ay burburto ama gebi ahaanba dowladdaasi ay markaasi la burburiyo, in wadamada Khaliijkana ay burburin doonaan. Haddaba maxay tahay markaas sababta hadda keentay in gebi ahaanba ay weerarkan ugu soo qaadaan markaasi wadamada Khaliijka Iiraan, iyadoo la ogaa inay weerarka qaadeen Mareykanka iyo wadanka Israel? Maxay tahay sababta markaasi ay Iiraaniyiintu u weerarayaan wadamada Khaliijka ayaa dad badan isweydiinayaan. Waxay aaminsan yihiin Iiraaniyiintu in weerarada lagu soo qaaday markaasi wadanka Iiraan 80% kharashaadka iyo waxyaabaha markaasi lagu galay inay bixiyeen wadamada gebi ahaanba Khaliijka, oo ay dalbadeen, weliba iyagu ay dalbadeen in la burburiyo gebi ahaanba hubka nuclearka ay haystaan markaasi wadanka Iiraan, iyadoo looga arkayo markaas Sacuudiga, Khaliijka kale ee markaasi gebi ahaanba Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Kuwait iyo markaasi wadamada kaleba in ay u arkayaan in gebi ahaanba hubka nuclearka haddii ay samaystaan Iiraan in cidda ugu horeysa ay ku dhufanayaan markaasi inay tahay wadamadaasi Carbeed. Waxaana gebi ahaanba ay u arkayaan khatar ka weyn oo weliba dhowr jeer kusoo labajibaarmaysa midda Israel. Oo haddii la isbarbar dhiga Israel iyo Iiraan, keebaa idinku khatar ah? Markaasi Carabtu waxay dooranayaan gebi ahaanba Iiraan, sida markaasi ay wararku tilmaamayaan oo ay leeyihiin khatarta ugu weyn iyaga ayay ka imaaneysaa. Taasaa keentay baa laleeyahay in cadaawad aada u weyn ay u qaadaan gebi ahaanba Iiraaniyiintu markaa gebi ahaanba wadamadan Carbeed, waana hadda sababta markaasi ay u weerarayaan. Waxayna aaminsan yihiin in gebi ahaanba dhibaatada ugu weyn ay uga imaatay wadamada Carbeed. Haddii ay noqoto Qatar, waxaa saacadihii ugu dambeeyey la bartilmaameysaday meelo badan oo markaasi ku yaala gudaha dalkaasi. Waxaa sidoo kale Sacuudiga la bartilmaameysaday oo gubanaya xaruntii ugu weyneyd ee dhinaca markaasi shirkadda shidaalka dhoofisa ee Aramco, taasi oo la tilmaamay in ay dhaawac uu soo gaadhay. Sacuudiga waxa uu isku dayayaa inuu badbaadsado markaasi dhuumaha malaayiinta doolar ugu fadhiya ee dhismahooda ee markaasi saliidda sifeeya, qaarna markaasi ay dhoofiyaan, taasoo markaa halis weyn ay kasoo gaari karayso gebi ahaanba Sacuudiga laftiisa. Waxaa sidoo kale Iiraan ay dooneysaa in dunida markaasi oo dhan ay dareento gebi ahaanba shidaal yaraan iyo in dunidaba shidaal laga waayo. Haddii ay duqeeyaan wadamadan Khaliijkana, waxay noqon karaysaa in iyagana ay gacanka xidhaan oo gacankii markaasi oo 30% saliidda adduunku ay mari jirtay inay xidhaan, kadibna inta soo hadhay ee Sacuudiga iyo laga qaadan jiray wadamadan Carbeed in iyaguna markaasi ay duqeeyaan, taasoo noqon karaysa gebi ahaanba in caalamka markaasi uu xaalad halisa geli karayo oo laga waayi karayo markaasi saliiddii iyo waxyaabihii markaasi gebi ahaanba la isticmaalayay. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey shirkadda DP World ee Dubai ayaa shaacisay in howlaha dekedda Jebel Ali ee markaasi Imaaraadka ay dib u bilaabmeen kadib hakad kaga yimid markaasi duqeymihii shalay ee Iiraan markaasi ay geysatay. DP World ayaa sheegtay in howlaha dekedda Jebel Cali ay Imaaraadka Carabtu dib u bilaabeen, inkastoo weli duqeymaha markaasi ay ku hoobanayaan qaybo ka mid ah wadankaasi Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, Somaliland ayaa markaasi gebi ahaanba iyaduna xilligan qayb ka ah meelaha markaasi ka cabsi qaba in saameynta uu ku yeesho guud ahaanba dagaalka Bariga Dhexe, waana meelaha markaasi indhaha lagu hayo. Somaliland haddaba laba fursadood ayaa la sheegay inay haystaan gebi ahaanba xilligan marka la eego dhanka dagaalka. Labadan fursadood ayaa lagu tilmaamay inay tahay fursadda koowaad in Mareykanka ay u diidaan gebi ahaanba inuu markaasi ka dhaqdhaqaaqo dekedda Berbera isagoo aan heshiis rasmi ah la gelin Somaliland. Haddii arrinkaasi ay ku adkayaan, Mareykankana uu aqoonsan karayo oo ay wax ku dhaafsan karayaan. Balse Mareykanku haddii uu dareemo in gebi ahaanba uu isticmaali karayo waqti kasta oo u baahdo markaasi garoonkaasi, baahi badan uma qabi doono inuu Somaliland aqoonsado. Marka waa in la isku xidho ayay leeyihiin in gebi ahaanba aqoonsiga iyo isticmaalka garoonkaasi muhiimka ah ee ama saldhigyadaasi muhiimka ah ee Berbera markaasi uu Mareykanku ka doonayo. Waxaa la arkayay markii howlgalladu socdeen ilaa shalay markaasi diyaarado ka duulaya garoonka markaasi Berbera, inkastoo aanan la ogeyn markaasi inay yihiin diyaarado u socda ama diyaaradaha markaasi wax duqeynaya oo diyaarado caadi ayay u badnaayeen intooda badan oo uu leeyahay wadanka Mareykanka. Haddana waxay qayb ka yihiin gebi ahaanba howlaha dhanka markaasi ciidanka ee soconaya. Marka Somaliland waxaa loo soo jeediyey marka in Mareykanka aysan marnaba ka hiibeysanin oo aynan Markaasi u daynin inuu isticmaalo dhulkaasi, taasoo halis iyagana kaga iman karayso. Inta halistaasi ay u imaan lahaydna waa inay wax weyn markaasi dhaafsadaan. Dhinaca kale, fursad kale ayaa markaa iyaduna soo baxday ayaa laleeyahay, oo ah in diyaaradaha Khaliijka ka leexanaya ee gebi ahaanba xilligan ay istaageen xitaa shaqooyinkoodii garoomadii waaweynaa ee Dubai iyo Jidda iyo meelihii kaleba ee la tegayay, Dooxa hadday noqoto, in diyaaradihii halkaasi tegi lahaa ee markaasi gebi ahaanba transit kusii noqon lahaa in ayba usoo leexan karayaan qaarkood dhanka markaasi Berbera, oo garoon weyn uu ku yaalo, oo mid kamid a garoomada ugu waaweyn ee qaaradda Afrika ku yaala uu ku yaalo. Haddii la yara habeeyo markaasi gebi ahaanba wuxuu noqon karayaa garoon si kumeel gaar ah ama si markaasi marka dambena lagu ballaarsan karayaba u noqon karaya gebi ahaanba diyaaradaha doonaya inay markaasi ku nastaan garoonka Dubai oo kale, oo aanan ka fogeyn gebi ahaanba marka la eego masaafo ahaan aada uma sii kala foga. Marka waxaa leeyahay diyaaradaha ka imaanaya Afrikada Galbeed oo kale, Afrikooyinka kale oo kale iyo dunida oo kaleba ee Maraykanka haddii ay noqoto, waa ay ku hakan karayaan garoonkaasi, waana ay ka shidaal qaadan karayaan gebi ahaan. Marka Somaliland fursadahaasi kala duwan ayaa la tusayaa in ay ka faa'iideystaan. Dhinaca kale, waxa uu mareeyaha dhanka markaasi dekedaha uu la yeeshay kulan ganacsatada, isagoo markaasi ugu baaqay ama uu tilmaamay inay isla qaateen inaan wax isbedela lagu sameynin dhanka maciishada, haddii ay noqoto shidaalka iyo haddii ay noqoto markaasi maciishada caadiga ah ee la isticmaalayo, taasi oo laga cabsi qabay in gebi ahaanba ay ganacsatadu kor u qaadaan waqtigan adag ee markaasi la galay. Waxaa la isweydiinaya dagaalkani intee maalmood ayuu sii socon karayaa, intee markaasi gebi ahaanba ayaa dagaalkan lagu sii jiri karayaa. Waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in dagaalkani uusan aada usii socon karaynin oo maalmo kooban markaasi uu socon karayo marka la eego awoodda iyo gebi ahaanba xajmiga, haddii aanay soo gelin wadamo cusub. Haddii wadamada hadda ku jira dagaalka un ay kusii jiraan, waqtigu waa koobnaan doonaa, balse haddii wadamo cusub ay kusoo biiraan, mar walba oo wadan cusub uu kusoo biiro dagaalku, waxaa sii badanaya markaasi maalmihii iyo waqtigii ayaa sii dheeraanaya. Ilaa iyo haddana markaasi lama rajeynayo in wadan kale isku soo dhex tuuri doono gebi ahaanba dagaalkani haddii aanay wax kala dhicin oo weerar uusan markaasi lagu qaadin. Balse waxaa laga cabsi qabaa in Iiraan oo kale ay wadamo taataabato kale oo markaasi gebi ahaanba sidaa uu dagaalku ku gaadho meelo aan hadda markaasi qorshuhu ku jirin. Waxaa sidoo kale dhanka ganacsiga iyo arrimahani ka faa'iideysanayaba wadanka Ukraine oo isaguna kusoo biiray gebi ahaanba xaaladani, iyaga oo tilmaamay madaxweynaha dalkaasi Zelensky inuu khibrad fiican ay u leeyihiin dagaalka iyo difaacaba, inay khibrad fiican u leeyihiin, wadamada Khaliijkana ay ka caawin karayaan. Khaliijka marka waa meel lacag iska taalo oo cid walba markaasi ay dooneyso inay wax ka sarifato gebi ahaanba, oo intaasi hawshu ay jirto ayaaba uu ku fikiray markaasi ganacsigaasi yar inuu samaysan karayo gebi ahaanba madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky, maadaama uu dagaal ku jiray muddo dheer, kharashaad badanna uusan haynin. Wuxuu isleeyahay ka faa'iideysa Carabtan hadda markaasi gebi ahaanba xaaladdu ku xun tahay. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho weli ka taagan buuqii shalay ka dhacay markaasi diyaaradii la celiyey, taasi oo gebi ahaanba keentay in xaaladdu ay aada usii cakiranto. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay is-hortaaggii shalay dowladda Soomaaliya ay ku sameysay xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Puntland ee dib loogu celiyey magaalada Garowe, dib looga celiyey magaalada Garowe. Golaha oo soo saaray bayaan ka kooban saddex qodob ayaa marka hore xadgudub ku tilmaamay tallaabada lagu beegsaday xildhibaanada. In xildhibaanada la farageliyo safarkooda iyada oo amar fulineed la adeegsanayo waa ku xadgudub mabda'a kala soocidda awoodaha dowladeed. Waxaa haddaba ay markaasi gebi ahaanba soo saareen qodobo dhowr ah oo ay ku tilmaameen in la qaato. Mabda'a dowladnimada wuxuu ku dhisan yahay xeer, isla xisaabtan iyo xuduud awoodeed. Marka awood fulineed loo adeegsado in lagu xanibo hay'ad kale oo dastuurku madax banaanideeda caddeeyey, waxaa dhaawacmaya markaasi isku dheelitirka dowladnimada iyo markaasi sharciyadda nidaamka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu dalbanayaa in madaxweynuhu joojiyo jidgooyada safarka xildhibaanada, kana waantoobo ficilada dhaawacaya kalsoonida iyo sidoo kale midnimada qaranka. Xilligan nugul ee dalku wajahayo caqabado amni, dhaqaale iyo bini'aadantinimo, waxaa lagama maarmaan ah hoggaan ku shaqeeya markaasi xilkasnimo, bisayl siyaasadeed iyo weliba ixtiraamayana nidaamka federaalka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.